Waxaan u imid aniguna waxa weeye intay wakhtigu intuu doonaba ha qaatee, dee in Hilaac la calaamadiyo waxaanu ka yeelayno iyo wadooyinka aanu marayno doorashooyinkaa soo socda, wixii aanu ka qabno iyo mowqifka iyagu wuxuu yahay.
Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka dibaddiisa ku maqnaa, islamarkaasina maalmihii lasoo dhaafay dalka dib ugu soo noqday, ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey diyaargarowgeedu uu socday. Brofesor Samatar waxa uu sheegay in doorashooyinka waxa uu ka yeelayo in uu la tashan doono shacabka Somaliland, waxaana uu sheegay in la tashiyo uu bilaabi doono maalmaha soo socda, wixii shacabku ay jaangooyaanna inuu ka qaadan doono doorashooyinka Somaliland. Waa sida uu brofesorku hadalka u dhigay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo magaaladii Hargeysa. Waxaan doonayaa horta inaan ku bilaabo hadal yar oo gaaban oo fariin ah oo reer Somaliland aan u dirayo, inaan salaan gaadhsiiyo wadaniyiinta reer Somaliland, bari, galbeed, koonfur, waqooyi, meel kastoy waddanka ka joogaan jamhuuriyadda, iyo dadkeenna dee adduunyada ku faafsan ee meel walba imika ku nool, inaan dhammaanba salaan halkan uga diro. Anigu shalay baan waddanka kusoo noqday, ilaa xalay ilaa saakana waxaa noo bilaabantay dood iyo wadatashi aan ku bilownay dadka madaxda u ah ururkii Hilaac. Arrinta kalen doonayaa inaan halkan ku daro waxa weeye anigoo u diraya hambalyo weyn dadka reer Somaliland meel ay joogaanba, oo bishii May imika aan ku jirno 18-keygii, waaba dhowr cisho waxaa imika kasoo gudubnay, loo dabaaldegay, meel walba looga dabaaldegay in la xuso maalinta ugu qiimo weyn ee taariikhda Somaliland ku jirta, oo ah lasoo noqoshadii gobonimadii aynu ugu horreynay dad Soomaaliya oo gobonimo qaata bishii Juun 26-keygii 1960-kii. Oo 33 sannadood ayaa May 18-keygu ay markhaati ka tahay lasoo noqoshada iyo dadaalkii la keenay maalintaa weyn taariikhda Somaliland ee June 26 1960. Halkaana hambalyo ayaan idin soo diraya. Hilaac aanu soo dhaadhaco deg deg, anagu imika safar cusub baanu bilownay. Waxaan u imid aniguna waxa weeye intay wakhtigu intuu doonaba ha qaatee, dee in Hilaac la calaamadiyo waxaanu ka yeelayno iyo wadooyinka aanu marayno doorashooyinkaa soo socda, wixii aanu ka qabno iyo mowqifka iyagu wuxuu yahay. Talo qof qurihii goyn kara taasu ma aha. Golo dhexaanu leenahay, golo fulineed baanu leenahay, golo hoggaan baanu leenahay. Ilaa shalay xalay hoggaankii ayaa arrintaa doodii ku jira, ilaa imikana ku jira, si program aanu u soo dejinno ummadda inteedii kale sidaanu ula sheekaysanayno reer Somaliland. Marka waxaan doonaynaa ummaddu inay nala ogaato waan idinku soo soconnaa, inaanu idin waraysanno, annaguna aan idin waranno, dee aan ka tashanno dee doorashooyinkaas siday u dhacayaan, wixii laga yeelaya Hilaac wuxuu ka yeelayo oo ka soo go'a ummadda aan la tashanay iyo ururka dadka ku jira iyo madaxdeeda. Marka maanta intaas ayaan idin ogeysiinayaa, naga warsuga, aynu sidaas kaga warhayno. Dee Allaha idinla jiro, Allaha isku keensimo. Wasalaamu calaykum.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM, Hargeysa.